Shacabka Wajeer ayaa walaac xooggan ka muujiyay natiijada imtixaanaadka ee KCSE ee Guddiga Imtixaanaadka Qaran ee KNEC ay shalay shaaca ka qaadeen, kadib markii goor sii horeysay ay dib u dhigeen natiijooyinka qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka qaran ee KCSE-da sanadka 2018-ka. Arday gaaraysa 500 oo ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa natiijooyinka laga kansal gareeyay, lana sheegay in ay heleen buundada ee Y.
Bilow Cilmi waxaa waaya chairmankii boardka iskuulka Makoror, waxaana matalayaa chairmanyaasha 47 oo iskuulaha sare, secondary school, oo countiga Wajeer ku yaala. Midii ugu horeysa horta waxaa waaye aad aan u murugeysanya waxaan ugu murugeysannahay waxaa waaye natiijadii soo baxday oo imtixaanka classka iskuulka sare, form fours. Qaribu 14 school ayay saameysay natiijo xumadii oo imtixaanka laga cancel gareeyay oo la dhahay waxba ma haysatin. Taasna waxay saameyni kartaa qaribu 300 ilaa 500 oo arday oo maanta haddaan meel la geynaa ayaan la ogaan. Taas horta waa nasiib xumo. Guddiga imtixaanaadka Kenya waxaan weydiin lahaa su'aalahan. Muddo adii 2 bilood, 3 bilood oo soo dhaafnay, inta imtixaanka la qaadan, waxay ku soo qoreen saxaafadaha waddanka inay Wajeer meel madow tahay, yani af Ingiriiska lagu dhahaa black spot, oo lagu tuhmaya inay imtixaanada xadaayeen. Hadday saas ogaayeen, maxaa tilaabo ay qaadeen intii ay imtixaanaadka la qaadanin si ay imtixaanaadka lagu xadin? Waa su'aasha. Midii labaad, maxay ugu yeereen macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dadka imtixaanka u taagnaay oo 14-ka iskuul la saameeyey? Maxay ugu yeereen hadday way soo siinaayeen? Maxay intaasoo qarash iyo dhib u marinayeen hadday way soo siinaayeen? Xatooy waddanka caadi ayba ka noqotay, laakiin North Eastern mase xasuusan Wajeer waxaan u arkaynaa inaa la maagan yahay oo sababta loo maagan yahay aan garanaynin. Taas waxaan u malaynaa waana siyaasagayna iyo dadkii ay khusaysa aan ka hadli doono.
Magacayga waa Xaaji Cabdishakuur Macalin Bulle. Waxaanu chairman ka ahay Bute Boys Secondary School oo ku yaalo Wajir North. Waxaana ka xanuunsanahay oo halkan ka sheegaa ee go'aankii ka soo baxay xagga imtixaanka. Go'aankaas waa go'aan annaga oo dhan murug noo keenay, xagga carruurta ha ahaato, waalidiinta ha ahaato. Waxaanu la yaabanahay markaa la leeyahay waay seedabaa ku imaatay, waay lagama sameeyo meeshayna. Annaga waxaan ognahay waxyaalihii looga talagelay imtixaanka oo dhan in la kaamili. Waxaanu ognahay inay dhibaato maanta meesha ka dhacday ay jirin, laakiin markii la qaado waxa noo soo yeerayo waa waxaan annaga ogeen. Markaan dhibaatadii waxay gaartay inaan isweydinno oon ka codsanno wasaaradda education inay na siiso maamulkeeda oo bayaan ah. Halkee baas u socdaa? Annaga waan wareernay, waxaan u soconna ma leh. Board of Governors waxaan wakiil ka nahay wasaaradda, waxaanu wakiil ka nahay waalidiinta. Waxaanu u sheegaynaa maamulka fiican oo waasaca ah inaan ka qabanno wixii looga baahan yahay waalidiinta aan u sheegno, wixii looga baahan yahay macallimiinta aan u sheegno, wixii looga baahan yahay wasaaradda aan sheegno, oon dhedhexaadinno, aanan la qabanno waxay ayaga u arkaan inay xun tahay.
Waxay sidoo kale baaq u jeediyeen wasaaradda waxbarashada, ayagoo ay sheegeen in tillaabadaasi ay tahay mid laga xumaado.
Waxaan ka codsan lahay waalidiinta ilmaha ay u horkaceen xatooyada ilmaha sidii nidaamka ha ku baraarujiyeen, ha ku tabaabishayeen, hana bareeno sidii cadaaladda iyo xaqa lagu socon lahay. Waxaan u maleeyahay xatooyada aad uun u hadlay, laakiin su'aalaha badan waxay la yeelaan Kenya National Examination Council. Taasna waxaan ka codsanaynaa mudanayaashaan soo dooranay iyo kuwii kale oo la magacaabay inay tilaabo culus qaadaan. Onaku xeganana lacag waan iska arunaynaa, maxkamaddu aadaynaa si aan xaqeena ugu soo ridi lahayn. Tan waxaan u arkayaa dulmo ah, waa dhulum loo talagalay reer Wajeer iyo reer Northeastern. Taasna unakoo jiifna ma qaadanayna.
Wallaahi hurdada waa ka kacaynaa, waana dagaalamaynaa.
Xaalka waan istusaynaa, madax baa jirta, wasaarad saan aan kuu codsadi waayo, waan la hadlaynaa. Hadday noo ogolaato sababtii baan ogaanaynaa, haddaan kari waayn hataa dacwad waan geysanaynaa.
Waxaa la isweydiinayaa boqolaalka arday ee imtixaanaadkooda wax kama jiraan laga dhigay xaaladooda halkee u dambayn doontaa. Diindayax, Alfa TV, Wajeer.